Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Mey 2011-kii, waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad ee dib ula soo noqoshada madaxbannaanideenna. Maalintani waa maalin ku weyn qaranka Somaliland, waa maalin xusad gaara mudan. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasibadda maalintan qaaliga ah waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, dibad iyo guda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo ka mid ah astaamaha iyo tiirarka qarankani ku taagan yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ah unugga iyo asaaska qarannimada. Waxaa kaloo aan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa duqayda, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo culamaa'udiinka, kuwaasoo ah mudankii badbaadiyey bulshadan aan maanta hoggaaminayo. Waxaa xusid mudan oo aan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo ah kuwii dhuuggooda ku waraabiyey dhalashada gobonnimada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa dhammaan haweenka iyo hooyooyinka Somaliland, kuwaasoo ah gunta iyo salka ay Somaliland ku fadhido. Mudanayaal iyo marwooyin, innagoo xusayna taariikhda iyo qiimaha maalintani leedahay, bal aan dib u milicsado sooyaalkii taariikheed ee maalintani leedahay. Sida aad wada og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid ahayd dalkii ay qabsadeen dowladihii Yurub ee ay gumaystay ummado badan oo caalamka ka mid ah qarnigii 19aad, iyada oo noqotay maxmiyad boqortooyada Ingiriisku maamusho, kuna magac baxday Somaliland Protectorate. Ummadda reer Somaliland halgan dheer kadib waxay xorriyaddeedii ka qaateen boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Nasiib darro, xorriyadda aynu qaadannay 60-kii maynan calfan, oo waxaynu si aan ka fiirsasho lahayn u luminay dowladnimadeennii. Arrintaas oo ina dhaxal siisay inaynu halgan dheer oo siyaasadeed iyo mid hubaysanba u gallo la soo noqoshadii madax bannaanideenna. Halka gaadib u xoraynta waxaa hormuud ka noqday ururkii hubaysnaa ee SNM, oo dibad iyo gudaba ay u dhammaadeen shacabka reer Somaliland. Shirkii gooniisutaagga iyo la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee Burco 1991-kii. Haddaba walaalayaal, waxaan halgan dheer oo naf iyo maal badani ku baaba'een dabadii aynu ku guulaysannay inaynu la soo noqonno xorriyaddeenii. Horraantii 1991-kii dhammaan beelaha reer Somaliland waxay shirweyne qaran oo ay katashiya isugu yimaadeen magaalada Burco, kadibna ay ku go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan xornimadoodii iyo dowladnimadoodii, iyadoo halkaas dhammaan beelaha reer Somaliland xukuumaddaas uu madaxweynaha ka noqday ay u dhan yihiin dhammaan beelaha reer Somaliland, xukuumaddaas oo uu madaxweyne ka noqday marxuum, Alla u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Walaalayaal, wakhtigaa waxaynu soo gallay waddan burburay dhaqaale ahaan, dhismo ahaan iyo maskax ahaanba, iyadoo haba yaraatee wax dhaqaalo ah oo aynu sidannay iyo mid aynu ugu nimitoonnaa ayna jirin. Xukuumaddii la dhisay waxay bilowday dhisidda haykal dowladnimo, waxaana loo tafaxaytay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa dalka, isla markaana loo soo celin lahaa nidaamkii iyo kala dambayntii. Shirkii badbaadinta qarannimada Somaliland ee Boorame 1993-kii. Shirweynihii Boorame Waxaa mar labaad isugu yimid dhammaan beelaha iyo degaamada Somaliland, waxaana lagu dhisay xukuumaddii uu hoggaaminayey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xukuumaddaasina waxay taabagelisay horumarkii, waxayna dhammaystirtay hannaankii iyo haykalkii dowladnimo, aftidii distoorka iyo madax bannaanidii Somaliland. Waxaa qarankeennan curdinka ah iyo shacabkiisuba bilaabeen in laga gudbo dowladdii ku dhisnayd qaabbeeleedka, loona gudbo dowlad ku dhisan hannaanka xisbiyada badan. Si taa loo gaadhana, sannadkii 2001-dii waxay ummaddu cod u codsatay, waxay u codaysay afti distoorkii oo 97% u codeeyeen gooniisutaagga Somaliland iyo hergelinta hannaanka dimuqraadiyadda. Geeridii Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kadib, waxaa la qabtay doorashadii madaxweynaha sannadkii 2003-dii, taasoo uu talada dalka ku qabtay madaxweynihii iga horreeyey, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Doorashada kadib waxaa ummadda reer Somaliland u qabsoomay doorashadii wakiilada iyo doorashadii madaxtooyada 26-kii Juun 2010-kii, oo markii laba madaxweyne ay si silmiya ula kala wareegeen xilkii, transfer of power, taasoo aynu beesha caalamka kaga kasbannay sumcad iyo qadarin. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay inaan inoo suurtogeleen tallaabooyinkaas oo dhammi haddaydaan idinku mas-uuliyadda dalkan dalkiinna xil iska saarin, Eebbana aanu inoo soo aqbalin, Eebbana aanu inoo aqbalin. Waxaana xusid mudan in laga mahad celiyo dhammaan waxqabadkii ay suurtogeliyeen xukuumadihii iga horreeyey. Maanta iyo xaaladaha kala duwan. Walaalayaal, iyadoo hadda lagu jiro sannadkii koowaad ee aan talada dalka hoggaaminayey, maanta ka hadli maayo wixii ay qabatay xukuumaddaydu, ee waxaan xusayaa wixii qarankan u qabsoomay 20-kii sannadood ee aynu haysannay madax bannaanideenna, hadday tahay mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed. Marka laysu soo xooriyo, waxaan qarankan u qabsoomay waxaa ka mid ahaa nabadayntii iyo dib u heshiisiintii beelaha ee ka dhacday goobaha kala duwan, dhisiddii maamulka iyo dowladnimada Somaliland, samayntii dastuurka iyo xeerarka asaaska u ah maamulka dowladnimo, abuurista iyo taabagelinta hay'adaha dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sugidda ammaanka iyo suurtagelinta kala dambaynta, fidinta maamulka iyo meelmarinta cadaaladda, samaynta baasaboor iyo lacag u gaara Somaliland, ilaalinta xorriyaadka iyo xuquuqda aadamaha, dhisidda hannaanka xisbiyada badan iyo qabashada doorashooyinka, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta dekedaha, madaarada iyo waddooyinka, horumarka dhaqaale iyo horumarka suuqa xorta ah. Walaalayaal, halkan kuma soo koobi karo waxyaabaha aynu qabsannay muddadii ay Somaliland jirtay iyo waxyaabaha aynoo qorshaysan. Caqabadaha. Walaalayaal, horumarkan aan kor ku xusnay macnaheedu ma aha ma jiraan dhaliilo ama waxay naga dhiman oo u baahan in wax laga qabto. Way jiraan, oo waxaa muhiima inaynu qiranno oo isla saxno waxyaabaha inaga khaldamay ama dhibaatooyinka jira ee u baahan wax ka qabasho. Dhibaatooyinkaa jirana waxaa ugu weyn saddex arrimood oo kale ah: ictiraaf la'aan, shaqo la'aan baahday oo ay dhallinyaradeenii badaha isku gureen, iyo dhaqaale xumo ina dhaxalsiisay inaynu hanan kari weyno horumarkii loo baahnaa. Walaalayaal, haddaba si looga gudbo caqabadahaas aan kor ku xusay, qorshaha siyaasadeed ee lagu ilaalin karo laguna xoojiyayo midnimada qaranka Somaliland iyo nabadgelyada muwaadinka, Waxaa hagaya tiirarka hoos ku xusan oo lagama maarmaan u ah: 1, muqadasnimada xuduudaha iyo madaxbannaanida qaranka Somaliland. 2, maamul fidinta iyo gaadhsiinta adeegga bulshada goob kasta oo ka mid ah gayiga Somaliland. 3, xoojinta nabadgelyada bulshada iyo ka hortagga wixii qaranka diintiisa, dhaqankiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo dowladnimadiisa waxyeello u keeni karaa. 4, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuuris loo sameeyo ummadda. Raadinta iyo kamiro dhalinta ictiraafka dalkaas si aynu u noqonno qaran ka tirsan beesha caalamka. 6, nabad ku noolaanshaha dalalka aynu nabad kula noolaanshaha dalalka aynu jaarka ah iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee ummadaha kale ee caalamka. 7, garsoorka iyo meelmarinta sharciga waxaa asaas u ah gaadhsiinta bulshada cadaaladda iyo sinaanta sharciga hortiisa, equality before the law. 8, hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xor iyo xalaala. 9, dhowrista xorriyatul qowlka iyo dhammaan xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee qofka, xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida fikirka muwaadinka. Nabadgelyada, alxamdulilaah, waxaa waddankeenna ka jirta nabadgelyo taam ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan iyo shacabweynaha Somaliland waxaan faraya inay heegan u noqdaan difaaca qaranka, ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada shacbiga. Waxa hubaala inaanu cadowgaynu kelidii waxyeelo inoo geysan karin haddii aanu helin qaar inaga mid ah oo dhagaraha cadowga inala beegsanayo gacan ka geysanaya. Waxaanu ka soo hor jeednaa kooxaha argagixisada iyo burcadbadeedda, kuwaasoo nabadgelyada Somaliland, Geeska Afrika iyo adduweynahaba dhibaatooyin badan ku haya. Waxaanu iskaashi buuxda kala yeelanaynaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka dariska ah, sidii gobolkan uu noqon lahaa mid xasiloon. Shacabka Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan siday awalba heeganka ugu ahaayeen, waayo waxaynu ku nool nahay mandaqad aad xasaasi u ah, runtiina dhibaatooyin hore inaga soo gaadheen. Gogasha nabadda iyo tabashooyinka siyaasadeed. Gogashii iyo baaqii nabadeed dad badan ayaa ajiibay oo qaarna yimaadeen oo aanu kulannay, qaarna ballaansannahay. Waxaan walaalayaal, walaalahayga reer Somaliland ee ku nool gobollada bari ee weli ku jiro ee qoonsimaadku ugu baaqaya inay nabadgelyada faa'iido badan bay u leedahay horumarka dalka iyo dadkaba. Waxaan diyaar u ahay, sidii aan horeba ugu baaqay, inaannu sidii ugu taallo gogashii nabadda. Siyaasadda arrimaha dibadda. Dhammaan safaradii iyo kulamadii aan la yeeshay dowladihii aanu booqannay iyo kuwii ina soo booqdayba waxay muujinayeen in maamuuskii iyo milgihii dowladnimo ee Somaliland kor loo qaaday, inkastoo aan ilaa hadda aanay jirin dowlad ku dhiirata inay ku dhawaaqdo ictiraafka ay Somaliland mudan tahay. Iyadoo aynu ognahay ahmiyadda ummadda reer Somaliland u leedahay in ay aqoonsi buuxa aynu ka helno beesha caalamka, waxaan xukuumaddeedu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sida ay Somaliland aqoonsi ugu heli lahayd adduunka. Waxaannu tegaynaa madal kasta oo danta Somaliland ku jirto. Waxaannu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo aynu ognahay doorka muhiimka ah ay qurbajoogku ku leeyihiin dibudhiska qaranka Somaliland. Waxaanu kor u qaadnay xidhiidhkii aan la lahayn waddamada jaarka ah. Waxaannu ka howlgallay sidii aynu xidhiidh dhow ula yeelan lahayn waddamada Jabuuti, Itoobiya, waddamada IGAD iyo kuwa Carabta.
Soomaaliya muddo 20 sano ah Soomaaliya waxaa ka jirtay nabadgelyo xumo iyo kala dambayn la'aan, taasoo gaadhsiisay shacbigii Soomaaliyeed burbur naf iyo maalba leh, una geysatay barakac aan xad lahayn. Arrintan oo saamayn ku yeelatay mandaqadan, waxay bulshada caalamku marar badan isku dayday in la soo afjaro aafada ku habsatay shacabka. Nasiib darra, ilaa haddana looma helin xal waara. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliya inay u tudhaan dadkooda, danta bulshadana ka hormariyaan dantooda. Xalkuna wuxuu ku jiraa inaad wada hadashaan, inaad isu tanaasushaan oo isku tashataan. Dadka reer Somaliland, dowlad iyo shicibba, waxaan ku bogaadinayaa soo dhowaynta wanaagsanayd ay u sameeyeen dadkii ka soo qaxay Soomaaliya. Waxaan ku adkaynaynaa in la xaqdhowro lana ilaaliyo. Maamul goboleedka Puntland waa qayb ka mida Soomaaliya oo xasiloon. Waxaanan jecel lahay inaannu iskaashi ka wada yeelanno dhinacyada nabadgelyada, la dagaalanka budhcadbadeedda iyo argagixisada, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka. Balse waxaan wax wada hadala iyo gorgortana kama oggolin xuduudaha Somaliland, waana laba taabtaan. Beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa inay Somaliland la aqoonsado. Waxaanan aaminsannahay inay leedahay dhammaan astaamihii qarannimo ee looga baahnaa dal madax bannaan, waanay u qalmaan dadkeedu inay xorriyad ku noolaadaan. Waxay dadka reer Somaliland dadaal iyo tacab ku soo jireen 20 sannadood. Miyaanay xaq u lahayn dadka reer Somaliland inay aayahooda ka tashadaan? Ilaa goorma ayay sugi doonaan ee dhaxalsiin kartaa bulshada reer Somaliland haddii caalamku dhagaha ka furaysto? Beesha caalamka waxaannu ka codsanaynaa inay arrinta Somaliland siiyaan mudnaanta ay leedahay, una dhug yeeshaan in dadka Somaliland ay ku leeyihiin xuquuq la mid ah tan dadyowga dunida ee ay isku ixtiraamaan. Gebagebo, waxaan dadkayga reer Somaliland u sheegayaa: dadaalka ha hakinina, ha daalina, tacabka labalaaba, isku tiirsada, gacmaha isqabsada oo midooba. Gobonnimada iyo gonisitaanka Somaliland 100 sano hadday gaadhayso, madax bannaanida iyo gonisitaanka Somaliland waa mid aan laga noqon. Waana gaadhi doontaan hibilooyinka, insha Allahu tacaala. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaad ka mid noqon doontaan beesha caalamka. Anigoo garowsan rajada faraha badan ee xukuumaddeeda laga filaayo, waxaa ogaataan inaynu isbeddelka aynu rabnaa iman karin haddaan gacan buuxda laga helin bulshada, haddaan cashuurta la bixin, haddaan amniga la wada ilaalin, haddaan midnimada la dhowrin. Hase yeeshee, ninkii korkiisa biyo kama dhowre, ninna korkiisa biyo kama dhowree, waxaad ku kalsoonaataan inaanan waxba ka hakran doonin dalkayga iyo dadkayga. Shacbiga reer Somaliland ee qiimaha leh ee qaaliga ahaa, walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa sida aad u ajiibteen baaqiyaal kudhaggii aynu u dooranay sanadkan xuska sanad guuradii 20aad ee asaaskii qarnimada Somaliland, ee ahaa inaynu dareenkeenna u muujinno caalamka. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo ka miro dhalinta himiladeenna qaran iyo halganka aynu ugu jirro horumarinta iyo maslaxadda ummaddeena. Waxaan ku kalsoonahay taageeradeenna ummadnimo. Waxaan aaminsanahay inaanu Ilaahay inoo hiilin doono oo aynu gaadhi doonno mustaqbal fiican, insha Allahu tacaala. Ilaahow ina guulee, inagu guule himilooyinkeenna. Aamiin, aamiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.